Bismillaahi raxmaan raxiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Soo aruura, soo aruura. Bismillaahi raxmaan raxiim. Soo aruura. Dhammaantiin soo dhawaada. War nalbaa saa dhab iigu aho, waaban ku wareeraaba. Soo dhadhawaada, isku yeeryeera. Ilaahay bay tiisa ahaatee. Bismillaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Dhammaantiin soo dhawaada. Walaalaha qaaliga ahow, soo dhawaada. Waxaa la yidhi wax duxaay ku dadaal, daynba a kugu ahaatee. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Dhammaantiin soo dhawaada, walaalaha igu qaaliga ah. Warar wixii dalka ka jiray baan idinla soo socodsiinaya haddii Allaha awoodala uu ogolaado. Soona dhawaada. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Dhammaantiin soo wada farfariista. Intay dhimata Allaha u naxariisto, waalidiintana Allaha u naxariisto, waalidkiisna Allaha u naxariisto. Intay ka xanuunsan yihiin caafimaad Allaha u siiyo. Intay ka dhinteen sidaydoo kalena jannadii udgooneyd Allaha ka waraabiyo. Intii ay u caafimaad qabaana cimri dheer iyo caafimaad Allaha u siiyo. Dhammaantood meel kastay waalidiinteeda joogaan, intii ummadda Nabi Maxamed ay dhimatana Allaha u naxariisto. Waxaan u tacsiyadaynayaa oo kale dhammaan Somaliland dadkii shaqaaqada ay ku dhex gaartay. Intay dhimatana Allaha u naxariisto, inta dhaawacaana Allaha u boogadhay. Ilaahay caafimaad baan u weydiinayaa. Dhammaantiin soo dhawaada, walaalaha igu qaaliga ah, meel kastoo dunida daafaheeda aad ka joogtaan, soo dhawaada. Inta i jecel aniguna waa idin jeclahay oo Ilaahay dartiisa ii jecel, wiilal iyo gabdhaba. Aniguna sidoo kale marwooyinka sharafta leh, aniguna Ilaahay dartiisaan idin jeclahay iyo dalka oo loo wada shaqeeyo. Nin jeclaysi cidna wax uma taro, cidna waxba ma siiyo. Qof walba muhiim waxa u ah calankiisa buluugga ah iyo ciiddiisa inuu meel ku sheego. Anigu qabyaaladaysta ma ihi, qabyaalad shaqaday ma ahan. Inta caqligalena way fahmi kartaa intaan kuwaygii aniga aan garaacay, kuwo kalena inaan asxaan u samaynin. 100 gooroo horena waa sheegay. Kuwa maalin kasta isoo weydiiyo oo idhaha faar qabiiliistaa taa iyo cid hebel aan necebtaana, anu qabiil aan necebahay caawa alla haddaan dhinto aan necebahay ma jirto. Laakiin waxaan necebahay walaalka in la dulmiyo waa nebcahay, in dalkayaga lagu cayaarana waa nebcahay, in siyaasi beenaalo ah oo been sheegaya dadka uu afduubtana anigu waa neceba. Qoladii markaas anigu aan la jira waa qolo aan u fahmayo in dulmi iyo dhibaato lagu hayo. Inaan sheegana diinta Islaamka ay faraysa. Qofka binu-aadanka in loo kala eexdana ma kayga hadduu ololayo oo walaalkay uu dabku shidayo, ka daayaan leeya dabka. Waran jinni alla kugu taagiya, ka daayaan leeya dabka. Maxaa kuu soo aray haddii midka kale ee aan haysta isaguna dhibaatada inteeda oo kale u wato? Anigu waa sheegaa. Anigu qofaan gaar u jecelahay ma jirto, qofaan gaar u jecelahayna ma jirto. Dadka waxaan ugu jecelahay midka wanaagga wadaan dadka ugu jecelahay, midka xumaanta wadana waan ugu nabca. Qolyahan reer abtigay ah ee Hawiyaha ah markaan usoo jeesta ee maalin walba ila ilmahaygii baad dhashay, adigii baan ku dhalnay, idinma nabcani. Laakiin waxaan nabcay siyaasiga foosha xun ee qaldan baa nabcay. Laakiin nafar Hawiyaa caawa ma nabcani, dhibaata inay gaarta ma jecli. Laakiin waxaan nabcay siyaasiga xun sida kayga oo kale, midka u xun baa necba. Beesha Raxweyn ee isoo yidhaahda kuwayagaad necab tahay ma nabcani. Waxaan necabahay siyaasiga xun ee feerta qalluuca sida kayga oo kale. Inaan taas isla fahmnaa waa wax muhiim ah, adigana muhiim ku ah. Koonfur Galbeed bay aantaan u codaysay. Koonfur Galbeed waxaa degan ummad Soomaaliyeed oo dadkayga ah oo walaalahay ah oo Soomaali ila ah, ila dhashay oo eheladayda ah baa degan. Ma degana ummado islaameed oo dowlado shisheeya ma ahan, waa dad aniga ila dhashay oo ehelkayga ah. Haddii aan ayaga u dhawaaqana, wixii aan door bidayaa meesha laga jiray inaan tuso Waa wax muhiim ah haddaan u jeedo inaan qalad been u sheego, waa laga qurux badanya. Waa inaan afkaartayda iyo codkayga waxaan ka dhiiban kara aan ka dhiibto. Anigu waxaan ka soo jeedaa Galmudug, waxaan ka soo jeedaa especially Mudug salkeedaan ka soo jeedaa. Gabar suraan ahay, surana waxaan ka ahay gabar qubaysa. Waxaan deganahay Qaydaraan deganahay, waxaan deganahay Bacadweynaan deganahay, waxaan deganahay Baraag Ciise, waxaan deganahay soonahaasaan anigu deganahay oon ka imid. Okay, Koonfur Galbeedda aan u dhawaaqayana waxaa degan dad ehelkayga ah, because waxba ma kala lihin kulligeen. Hawiye, Daarood, Dir, isku soo duuduub, qashinku waa isku hal far, one nation weeye. Okay, marka taas intaas loo fahmaa fiican. Waddankayga Galmudugna inay nabadgelyo iyo naxariis ay hesho waa midaan aad ugu faraxsanay, waana midaan jecelahay, waana midaan ugu shaqaynayo. Laakiin walaal kale haddii aan u hadlana ma aan inaan Galmudug anigu necebahay. Laandheere laandheere dhale hadduu jira waa aniga waryaada qaado geeya. Intaas waa intii ilaahu aday ku leedahay. Somaliland waxaa ka jirta shaqaaqa ka jirta. Waxaan u malaynayaa biis nabad waxay dadku uga fiican tahay inaan la arag. 30 sano waxaad kusoo caanamaanayseen waa nabad. Nabadda in la adkeeyana waa muhiim. Adeerkay Muuse Biixi waxaan u sheegayaa doorashada inuu ummadda u dhex dhigo, siduu asaga u maamulaya unbaa loo maamulaya. Qolooyinka mucaaradkaana waxaan leeyahay banooniga dhulka hala dhigo, kulligeen oo isku duuban. Somaliland waxaan leenahay peace iyo love, one nation. Maxaa soo haray? Odaga Jabuuti dadkaa isku dirin waran jinni ku dafyi. Adiga iyo anigu meel bay noo taalaa galabta se dhinkadayda kuguma wajahna. Waxaan u socdaa halkaa iyo magaaladii Muqdisho. Markab baa yimid qaraxyo sida, markab la yiri macaawinuu sidaa, laakiin aan macaawino sidana qaraxyo sida. Xaggee la rabaa marka in la baabi'iyo? Magaalada Muqdisho iyo Koonfur Galbeed. Niman waaweyn oo tugsigii ku daray in haddana maraakiib qaraxyo a la soo raro. War caqliga xagguu naga jiraa? Aaway aawa dalka iyo dadku waa la wada leeyahay dalka e 40 nin ee mooryaanta ah ee tuugada ah dalka ma ay lahaa. Aad iyo aad waxaan u soo dhawaynayaa mudane Lafta Gareen, Cabdicasiis Lafta Gareen. Anu kuwii kale ma daba dhigi karo, ma garanaya. Islaan reer Mudug wixii way isbuubsanayaan se u joogaan, ayaga unbaa iscayrcayrsanaya. Lafta Gareenow, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya. Qof kasta oo bilow aadana waxaa loo baahan yahay halyeygii waqtigaa shaqaynaya in garbihiisa inta la istaaga lala shaqeeyo, waa shay muhiima. Koonfur Galbeed kor isku soo qaada, kor isku soo qaada. Sidii fadaan iyo sasaantiye waa sumada West ma ahayd samada babay. Kor isku soo qaada, kor ha la isku soo qaado. Beesha Koonfur Galbeed kor ha la isku soo qaado. Barnaamijka qaada sidii fadaan iyo sasaantiye waa in la qaadaa oo la geeya xaafadihii laga xukumay. Yaan la fadhiyin meeshaan, waa hawliyi hanti wadaag. Haa, kulayl baa hedhanashidahayo, kulayl Ingiriiska kulayl baa loogu baaba'a. Dadkii waa baaba'een, waa asqoobeen. Koonfur Galbeed waxaa lee nabad, guul iyo gobonnimo. Ammaanka waa in laga shaqeeyaa oo la adkeeyaa. Lafta Gareen guul iyo gobonnimo. Hawadaas unbaan iska naqaana aniga iyo Lafta Gareen, runta markii laga hadlo. Asna hawadaas unbuu arkaa inaan ka tarirog leeyahay, anna waxaan arkaa hawada inuu ka khudbadaynayo. Labada iyadoo hawadaan iska naqaana, laakiin anigu cid biil igu siisa iyo cid aan biil ku weydiista intaba lama arko. Qof difaaca qofkii aan ka fahmo qarannimo inuu wado waa taageeraya. Wuxuu doona aada waa taageeraya. Soomaali ma yahay, waa taageeraya, asagaan taageersanay. Inaan hore ula dhaqaajiyo oon hore ula wado waa ku qasbanay. Midkii lugooyo wadana waa saan usoo sheego, anigu tunkaan saa isaga daba laalaadinaya, waxba igama gelinin. Meeshuu doonaha kasoo jeeda, ilaahu maan anigu dhalo, ilaahu maa ila dhasho, ilaahu maa adeerkay dhalo, ilaahu maa habaryartay dhasho, waxba igama quseeyaan. Ma qoro ummadda sidaa ha laga daayaan qora, because waxaan aan ku hadlaya waa documenti, waa wax iga haraya caaw haddaan dhinto. Laakiin maxaan rabaa ilmahayguna inay iga dhaxlaan hooyaday wadaniyad bay ahayd, sidaan ayaga ugu abaabiyey ciidda iyo calanka inay jeclaadaan baan u rabaa inay dhahaan hooyaday waa hooyo qaran bay ahayd, laakiin aysan dhegaysan ano ama ummad caayaya ama qabiil caayaya ama dad islaamid ku xadgudbaya. Qofkii aan markaa soo qabtana siyaasad iyo qaran baan kusoo qabtay. Qof walbana waxaa loo baahan yahay inuu guusha iyo qarannimada uu ka shaqeeya, waa wax muhiim ah. Lafta Gareen guul iyo gobonnimo, Koonfur Galbeed guul iyo gobonnimo. Wax badan baan ku taamaya, wax badan baan ku taamaya Koonfur Galbeed oo nabada inuu Ilaahay i tuso. Wax badan baan ku taamayay Koonfur Galbeed oo caasimada loo raray inuu Eebba i tuso. Ilaahayna waan ka baryayaa, Rabbiga caalamiinka ana waan ka baryayaa caasimada iyadoo inta Muqdisho laga wareejiyey loo wareejiyena Ilaahay baan ka baryaa. Anuu cid kama baqo, Ilaahay un baan ka baqaa, Rabbiga caalamiinka un baan ka baqaa. Koonfur Galbeed waa wadan annagu aan leenahay, waa ciid Soomaaliyeed.
Muqdishona waa ciid Soomaaliyeed oo kan Koonfur Galbeed degan yahay iyo kan Galmudug uu degan yahay iyo kan Puntland uu degan yahay iyo kan Jubbaland ay degan tahay iyo kan Hirshabeelle uu degan yahay, intaba caasimad u ah. Meel walba oo Soomaali ay degan tahana haddii loo wareejiyo, waa meel walbana annagu aan wada leenahay, meel qof gaara u leeyaha ma aan. Laakiin magaalada Muqdisho waxaa naga badatay unukaale iyo barakacaata, labadaasaan ku nacay. Been kuu sheegi bayo, oday weyn baa isu soo kala jiidaya, wuxuu leeyahay unukaale caasimadda, unukaale meeshaan, unukaale. War adigu malihida, waa wada leenahay. Waa la diiday. Haye, Ilaahay baan ka baryi jiray, Rabbiga caalamiinkaa baan ka baryi jiray. Haddana intaabay u jirtaa, intaabay u jirtaa inay caasimadda Koonfur Galbeed ay noqoto. Waana ku rajo weynaa haddii Alla awoodana uu ogolaado. Haddii anigu aan dhintoo taydu ay dhammaatana, aqoon-yahano fara badan oo wiilal iyo gabdha leh oo iga dambaynaya u halgamaya baa jooga. Intaan anigu noolahana mowqifka aan leeyahay habeen ma bedelayo. Waxaan u raraynaa dowladda Koonfur Galbeed. Intaabaa ka dhiman, intaabaa ka dhiman, intana waa in la dhammaystiraa. Maxaan ugu raray? Waxaan ugu raray ma raba unukaale, ma rabna waa soo barakacdeen, hebel waa barakac, kaam hebel waxaa ku jira barakac baad maqlaysaa. Yaa barakacay? Anaa barakacay, anigaa soo barakacay oo hooyo Soomaaliyeed, hooyada Koonfur Galbeed ka timid. Barakac magaalada Muqdisho kuma ahan, waa ciiddii ayadu ay leediyo calankeedii. Afarta koone ee Xamar meeshay ka degto waa meel ay leedahay aabbaha Koonfur Galbeed ka soo jeeda iyo hooyada Koonfur Galbeed ka soo jeeda, waa meel la wada leeyahay. Waxaan arki jiray, waxaan arkaya maalin dhawaad xaflad la dhigayay oo Indha Cadda iyo ay kasoo qayb galeen oo odagii Aburobow loo dhigay. Aburobow mid baan odhanaya, waa oday weyn oo adeerkay ah, ixtiraamna iga mudan, laakiin ay meesha ay ku jirto xaflad baa lagu dhigay shalay. Ina Farmaajo waxba kaama uusan hadlaynin. Markaad ayda kasoo baxaysa, adeer, fartaydaas baad la ekayn caato iyo dhibaato waxaad qabtay. Qofka walaalkaa, qofkaan ugu shukriyeelin wuxuu walaalkaa uu kuu qabtana waa qof jisaar ah. Ilaahayna qofkaas abaalkiisa meel buu ula yaalaa. Qofka wanaagga kuu sameeyey, adeer, guri baa lagu geeyey, biil baa lagu siinayey, ummaddu say u nooshahay si ka fiican baad u nooshay. Ina Farmaajo habeen kuma uusan cadaadin, habeenna kuma uusan dhibin oo kuma uusan dilin. Laakiin waxaad tiri adigu dad baan cafinaya. Adigu dembi baad gashay, dembiga aad gashay cafis ummadda ma weydiisat? Waa su-aalaan adiga ku weydiinayo. Aniga ma rabo qoonkaan iska dhadhawaaqaya, iska waxay sameeya ma rabo. Adiga laf-aantaada Aburobow u geeya cajaladan, warkaygan Aburobow farta ka saara. Ummad Ilaahay haddaad tihiin oo Islaam ah, adeer, xargaa iyo saamaa waa lagu dhammaaday. Codkaagii baa la hayaa adoo le khawaariijta waa laynay. Maxaa kuu soo haray? Hoteelkii kale ee waxaa ku jiray isagana ii sheeg dadka badan lagu xasuuqay baa adeer ku jiray. Cafis ma weydiisato oo gabadhii adeerkay dhalay Qabar Aadan ay ku jirtay miyaad weydiisataa, adeer, cafis? Yaa ma aadan weydiisanin. Meel baad soo istaagtay, adiga cafis baad isweydiisay. Okay, afar tuugo oo aadan garam garam iyo inta la halmaasho ee tuugooyinka ah ee Shariif Sakiin ee 33 xabe ee tusbaxasaa inta u kala roga ummadda baabi'inayay ee lixda gobol kala goynayay ee gobolka biyaha Indhacadde uu ka iibinaya dhex taagnaa, intay xaflad kuu dhigeen markuu yidhahdeen, "Adeer kaalay, haa, waa lagu cimaamadayaa." Indhacadde wuxuu yidhi maalintii lagu xirayo waa la ogaa. Ilaahay been ha u sheeginina. In adeerkay Robow cidna ma xirin, guri buu iska joogay, guri baa lagu ilaalinayay. Halkaa isaga nasaa la yiri oo iska fariisaa la yiri. Intaad ilmo baabi'isay, ama Koonfur Galbeed ha joogaan ama Hotel Shaami oo ha la ahaado ama hargaa iyo saamaha ahaadeen, adeer, miyaad cafis dadka weydiisat? Ilaahu cafi ummaddan, ummaddan ka laayana hala cafiya ma tiri? Taadu halkaas baan oga baxaya. Waxaan usoo noqonayaa Indha Cadde. Indha Caddow, sanadkii yimaadaba, sanadkii yimaada, hadda waa sanadkii yimaada, kii yimaadaad biyaha la darsataaye. Sanadkaanu waa sanadkii la wada qatalmayey oo wallaahi ah, wallaahi waa sanadkii la wada qatalmayey. Been inaana kuu sheegayn. Haddii wax badan biyo la gatay oo wax badan ummad webi Ilaahay cirka uu ka keena laga gatay, subaxa saakaya waa lasoo wada toosay Koonfur. Maxaa kuu soo haray? Dad anaa ugu caqli liitay, aniga baa dad ugu caqli liitay. Aniguna subaxa saakaya waa soo toosay. Waxaan u soo toosay Koonfur Galbeed dambe inaan biyo laga gadan, webi dambe inaan biyo laga gadanin, webi dambe inaan la dhuranin, beero umada leeyihin inta lagu fariistay inaan xoog iyo jujuub midna aan lagu qaadan. Ummaddu waa wada degan tahay, waa wiil iyo walaal, waa la iswada dhalay. Ummad baa meel loogu tagay. Galmudug baan deganay caawa, madaxweyne anigu kama ihi, madaxweyne ku-xigeenna kama ihi, guddoomiye baarlamaanna kama ihi. Waxaan ka ahay raaciyan ka ahay markii la fiiriyo Okay, ummad kastana meesha ay ku nooshaa waa inay tabinkaas ay ka noqoto. Koonfur Galbeed inta la tagay oo beerihii lagu habsaday, ummaddu ay lahaayeen, oo webiyadii lagu habsaday, baa sanad kasta waxaa la isaga kaa dhigaya xaladhalay iyo tusbaxyo inta lasoo qaatay. Tuugaatiin, beenaalayaal ah oo Ilaahay been u sheegay baatiin, oo ummadda aan ka xishoon baatiin, oo daalimiin baatiin isku wada yimid. Aadan Garam Garamow, Aadan Garam Garamow, adna meel bay kuu taallaa talo. Wallaahi baanan weliga iyo alla idinkaan budkaasaan idinkugu wado, budkaasaan idinkugu wado, baan caroo dhan idinka soo jafaya. Xanuun badan anaa isku dhiftay, xanuun badan kaas ma ujeedaan, baasaan u wado oo u wado idinkugu didinaya najaasaya uraagada oh dabay la socota. Waa la shiray. Markaasaa oday 70 80 jir ah oo intaa gafuurku cadi oo Jawaari la yidhahdo, guriga uu degaya caawaa guri bililiqa ah, masaakiin dad ah baa inta cagaf cagaf looga geliyey baa la saaray. Sharci ma qabto oo diin Islaam ma qabato oo diin gaala ma qabato oo wax allaale iyo waxay qabtaan male. Salaadna waa tukanayaan, markay dhintaanna waxay rabaan inay dhahaan: "Ilaahu jannadiina gee, hanaloo soo duceeye, noo duce, noo duceeye, hebel wuxuu ahaa, hebel wuxuu ahaa, nin qaaliyuu ahaa." Ma idnan ahayn. Hadda labadiina dhagood maqa dhagaysta. Ilaahay waxaan idin leeyahay, qofka ummadda dhibay oo dadka dhibay, Ilaahay baan ka baryay inuu jahanabo Ilaahay idinku fogeeyo. Aadan Garam Garamow, Aadan Garam Garam, waxaad dhaafsataa sandareero yar baad Koonfur Galbeed dhaafsataa. Lixda gobol maalintay u tartamayeen oo reer Koonfur Galbeed lixdooda gobol ay isku xiranayeen, adigii saddexda gobol kala gooyey, calooshaadaad ku factahay. Aadan Garam Garam, anigu maxaa iga galay? Aadan Garam Garam, Aadan Garam Garam, budkaasaan saan u wada. Waxaan rabaa baarlamaanka inaan kaga saara. Hebela hiddo, hebela hiddo, hebela hiddo isaan u leh. Waryaada qaada, ugeeya, ugeeya, ugeeya. Maxaa kaloon anigu hayaaba? Yaa ugeeya. Aadan Garam Garam, ma xishoode, ma yaxyaxe. Aadan Saransar saaka waa kaa soo haray. Mar dambe Aadan Saransar wax dambe ka sheegi maayo, because Aadan Saransar xaqiiqadii uu soo arkay iyo waddankiisa. Ya Aadan Saransara waa ku daayay niman janna ku maale afar baryo horaansa isku wareersan. Ogaaya Aadan Saransar, kolleyba hadeer meelahana iga dhugdhuganayaan, anigu ogahay soo dhugdhugta. Maxaa Aadan Saransar waa ku daayay. Waxaan kugu daayana waxay tahay xaqiiqadii aad soo aragtay. Waxaa loo danaya gobolkaagii inuu yahay, waxaa la qaadanaya gobolkaagii inuu yahay, in gobolkaaga la rabo in la baabi'iyo, in gobolkaaga la rabo in lagu shaqaysto, in balaayo meel ay ka timid aan la aqoon ilmahaaga lagu beero, in guryahaagii loo dhaco. Waa garata subaxa saakay. Ninkii Lafta Gareen la shaqeeyana anigu waa la shaqaynaya, waa nabadgelinaya. Ninkii Koonfur Galbeed ee muqadas xagga iyo xagga oga waartana anigu waxba igama gelin. Hadduu ila dhasho tunkaasa inta kusoo dhego baan saa u malmalaya. Markaasaan wallahi sida wiishkii saa u dalacaya, garadhib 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 anoo leh baan jiidaya. Maxaa iga gidhiish? Ma ka harteen? Ma la kala haray? Haa, raalli oo ma laysugu tagay? Haa, sidii fadaani iyo saasaantii waa socotaa. Haa, waa idinla shaqa, waa daynaya qofkaas. Ma leexleexdo oo qofkaasi ma sabasabeeye. Adeer waa la diiday, ay dhalaa laleeyahay, tuug ah, mooryaan qaa'in ah baa laleeyahay. Waxba anigu igama gelinin. Ilaahay baan ugu dhowaanayaa inaan ummadda masaakiinta ah aan xaqooda iyo xaqooda ka hadlay. Nimankan caawa markabka meesha taallay, qaraxyada lasoo wada ee Koonfur Galbeed la rabay in lagu baabi'iyo, ee la rabay magaalada Muqdisho mooshin iyo waxa isgarab ordayaa layidhi, waxaas oo intaas oo miiran oo wada qaraxyaa isdaba ordaya. Odagii Carabka ahaana waa dinka ujeeda saaka xaniyaa meel ka belef belefsiinaya. Hoogayo baa nimanka Soomaaliyeed markaa arko waxaa idhahdaa, markaa ninka safiirka Imaaraadka iyo dowladda saa isku dhex muluqmaan, waddanka saa isku dhex muluqla, anigu dowlad ma arkay saa u muluq muluqle. Markaa arko halkaa margigaabaa laygu dhifta. Tallaaya Imaaraad, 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 Imaaraad. Ilaahay baan ka baryay ilma nahayaan masiiba inay idinkala goyso. War maxaa nala ka siiyaa ilma nahayaan? Mucaawinana kama rabnee. Tuugadii filla ku kaadi fadhidaa hadeer guranayse, filla ku kaadi tuugadii fadhidaa hadeer guranaysa, ayagiibaa isku dilaya. Ra-iisul Wasaare Mooge oo waxa laalihi wuxuu ogyaa la arag, iyo waxaa isku haysta kii la dhihi jiray iyo Xasan Aboor, Xasan Mooryaan iyo filla ku kaadi waa la isku haystaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur miyaa la yidhahda oo wax allaaliya wuxuu dhaafay aan la arag. Waxa sharaqaad hadda ilmihiisana habar yar baanu ahay. Haddaba anaa kale, war ilmaha xaaraanta ka daa oo gabar walaashay xaaraanta ka daa. Waran jinni alla kugu taagay ina Cabdishakuura waana dhibtay xaaraanta iska daay, balaayaa la idiin keeye. Hadda kulligood gabdha ilma adeeraday bay wada qabaan. Najaasta waxa ku subiyana ma aqaano. Ilmihiina waxaa laleeyahay habaryartiin baa halkaas iga soo caayaysa. Markaasay ilmihi dhawxeen habaryarteen aabbaen maxaa ku diray? Waana tuugo fawaaxisha weeye, tuugo ah. Yaa war miyaad aragteen ummad masaakiina baa guryahoodii inta loogu galay baa waxaa laga soo waxaa la yidhi hebel gaajo haysa, cajaladii laga duubay baa Loo geeyay. Ilaahay carabay cadaabtayda ku soo koob. Qolo tuugsi iyo gaajo iyo dagaag alla ku itixaabay baafila ku kaadi noo fadhida. Sumcadu dhimatay oo saruufu dhimatay oo dadnima dhimatay oo nuxurkii dhibay oo ciidan baaba oo balaayana qaaday. Aaway aawa qabiil hadduu wax sheegayo? Sowkaas maana Xasan Aboor uu ciyaal weera suubiyey. Sowkaas maana Xasan uu kii mooryaanka ah oo tuuga ah alkoleystaa ah brotokoolka baarlamaanka asigii aadan garab garab ay wada geysteen. War aawa dowladdu? Dowladdu aaway? Aawa dowladda? Mooryaantu dhashay oo isku timid oo wada halka xaboo tinaa halkaa ku taagan oo sixiroolayaasha wada ah. Wallaahi baanan idin dhaafin tuugaye. Aaway dadkii lagu soo tuugsaday? Ninba maalin buu taajirayaa, ninba maalin buu taajiraya. Wallaahi baanan cayda idinka dayn oo bilaahi inaanan cayda idinka dayn. Qaraxyadu waa u dheeryihiinoo ninkii in naba qarannimo laga arko, qaran intaa in la eg laga arko, waxaa laleeyahay caawa ha la dilo. Waryaada gurigaa loogu dhaco ha la soo dilo, babtaa laga soo saaro. Hebel miya ahaa? Hebel madaxaha loo dheereeyo. Hebel miya ahaa? Waagii waa laga tegey, waagii waa laga tegey. Saaka waagaa noo wada baryey. Koonfur Galbeed sawiraa laga soo qaaday. Galmudug sagaaraa dhawaaqadaaliya, sagaaraa tiri min anaa juucaan, anaa juucaan, anaa juucaan, sagaaraa tiri yaal been badana. Galmudug waxaa ka yimaada ummad Ilaahay wada ogyahay ka timaada beenta been bay inta shaati iyo surwaalku igu geliya. Al Galmudug waxaa ka yimaada ummad Ilaahayba maba ahanba. War idinla nabcayaanba. Galmudug baa ka imiday. Farfariistana jaasiyaana dabaqinine ya bay waxay ku leeyihin inta meel soo fadhiistaan sagaaraa dhawaaqaday, sagaaro bay carabi ku hadashay. Markaasaa carabkii loo geynaya haadaa yoom alqiyaama uu leeyahy. Asagiiba inta boqo haadaa yoom alqiyaame, yoom alqiyaame. Ma sagaarkii baa ku hadlay uu leeyahay. Xawayaankii carabi ku hadlay haadaa yoom alqiyaame. Markaasuu leeyahy laa laa mucjiso. Ilaa carabi kale ma yaqaanaan ayaguna waxay gahaan haadaa mucjiso, mucjiso, mucjiso. Markaasuu leeyahay haadaa mucjiso kabiir. Carabkii masiiba idin dishay. Tuugsi badanaa. Mid walba 40 malyan uu rabaa, 30 malyan loo kale wuxuu rabaa, 40 malyanla inuu noqdo, 30 malyan la xaaraan la jiifa oo waagii Turkiga macaawanadii la keeno dhan saa dhib u siistay. Ayagina sidii suuxii bay u wada ooyayaan. Tuugo waxa dekadaha ku jira mid mid baan ula soconnaa. Xasan Mooryaanow, Xasan Abaarow, kii kale hurdaay, Xamse Hurdaayow, Xamse Faaruqow, Xamse Soomajeetow, doqomo kulligii waad wada ognahay. Dekada waxa ka socda 40 waa la qabsaday, 50 miya? Maya, 45 xalaa lala degay jaf. Waa la diiday in la baaro. Dowlad looma ogola inay baarto. Wiilasha ciidankaa mishaar ma haystaan, bulshadii rayidka mishaar ma haystaan, wasaaradihii ma haystaan, dadkii shaqaalihii oo dhan mishaar ma haystaan. Baarlamaan haba sheegin warkiisa. Baarlamaanow, masiibo Ilaahay baan ka barya, beerka saa la idinkaga melmel. Saaka ma wada laadiyiin? Qaraxyaduna caawa baban ma u socdaan? Koonfur Galbeed siinka dheer baa Ilaah waa ka igu ogsaa loo istaagaya siinka dheer. Maxaan idin iri weligay iyo Allah? Wallaahi baanan waraanan hubin bartaas aana idinla soo fadhiisan, war aanan saa usoo kala shaandhayn. Xabadda cambaha ah nus dollar meeshu ka ah magaalada Muqdisho markuu imanaya $1 iyo 50 b ku imanaya. Waa tii balaaya iqaadaa aniga qaada waryaada ugeeya. Koonfur Galbeed waa tashatay oo cadlan. Webi dambe, webi dambe oo saas bilaala inta loo daro la iibiyo ama dad dambe oo lagu tugsado la yidhaa gaajaa ay haysa. Subaxa saakaya ugu dambaysa. Reer Koonfur Galbeedow, waa adinka ujeedaan xaqii la idinku tugsanayay. Saaka waad aragtaan, ayagaa isku dilaya se ka dhammaa weyde. Subax dambe nin dambe ee shalay adinka idin caayayana hadduu mar dambe Koonfur Galbeed ay madaxa uu idin soo geliyo, allala weynaa nasabba idna ahaynba. Kalkata ka shiba kii la qabto ee mooryaan ah ee mooryaan ee ka soo horjeedaan ku iri muqadasnimada Koonfur Galbeed ka soo horjeedana, adeer laami karkaray waa isaa loo dhexgeliyaa, banaankana halkaa la dhigaa. Aakhirana yuu aadin, adduunna yuusan joogin, labadaa u dhexeeya. Koonfur Galbeed ninkii tallaabo u qaada, adeer kontarooladeeda waa in la ilaaliya. Shacabku intay isxilqaamaan yaa nin waxaa li nin sinaantaada diiday adna dad sarantiisay. Inta shacabku kacaan oo hal fara noqdaan, hal xaba noqdaan, adeer waddankaa waardiyeeyaan oo ninkay u arkaan inuu soo galay hay-adaha laamaha amniga ha la wadaagaan. Doofaar aawa Koonfur Galbeed u geeya waryaada Koonfur Galbeed. Doofaarta isku timid waryaada dhagaysta Koonfur Galbeed. Af almaamayma kasaw ani way kasaay af Soomaaliya kasee afka dheegaan may maqlaysaa? War saxiixaan idin waryaada u geeya Koonfur Galbeed, geeya Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeeday shacabkoodow yaa waa ninkay sheegta ma dhaafta, waa barbarkiina.
Guryaha waa inaad ilaalisaan. Ninkii soo dego, guri soo dego, waa inaad ka daba gashaan, waa inaad laamaha amniga la wareegtaan. Waryaa, dadkiina yaan la layn. Doofaarya doofaartu dhashoo kala maqano, maalin walba laleeyahay waa barakac laleeyahay. Beerkiina beerkoodaa la kacaane. Ar ayaga dhaha toogka bartoogka dhaha ayaga markooda markii la idiin yimaado inta bushush meel uga xaraysa, waxaad tiraa waa kuwaana barakaciyaashii. Inkastoo anigu aan jeclayno shacabka Soomaaliyeed uu shacab Soomaaliyeed wada yahay oo far ah, wallaahi ma jecli, laakiin dulmigii la idinka galay, adeer, waa inay dadku dhadhamiyaan. $1, nus dollar meeshuu cambaha ka ahaa, waa inaad $1 iyo $50 lagu keenaa. Maxaan idin iri? Yaanyadu meeshay ka ahay gasacu uu ka aha 50, waa inuu $1 oo buuxa uu noqda. Canshuurta ka soo xaroota, adeer, waa in ciidanka Soomaaliyeed mushaar aan loo siiya. Lafta Gareenow, sirdoonkii Xasan Sheekh uu kala cayriyey, Xasan Mooryaan, Xasan Abaar, ciidankii uu kala cayriyey, Koonfur Galbeedaa ku xaadiraan, ku xaadira waryaada Koonfur Galbeed. Aqoontiina iyo cilmigii la inta qabyaalada una ha harto, doofaarta doofaarta dhasha ha harto, inta qabyaaladaysan ee mooryaanta tuugada ciyaal weerada Axmara looga tago. Inta kale ee ciidanka iyo wiilasha sirdoonka waa inay Koonfur Galbeed iska xaadiriyaan. Waa in guri guri loo baaraa, waa in qolqol loo baaraa, waa in dadka suuqa dad lagu sii dhex daaya. Aawa Lafta Gareen? Waryaada ugeeya Lafta Gareen, Lafta Gareen u geeya. Waa in suuqa dharcad hal iyo hal iyo dharcad laga dhiga, hal iyo dharcad. Waa in kii la qabto oo lagu dareemo, adeer, laami karkaraysaa dho uu siiyo dho. Maxaa idinka galay eeyaha jooga Etoobiya oo dadka ayagoo nool xibinba margooya? Waa inaad eeyahaasna qayb soo wadataan. Waa in meel lagu xareeyaa qofkii yimaada hilibkiisa, qofkii xuduudka kusoo xadgudba ee dowladda kusoo xadgudba Koonfur Galbeed, waa in eygaas loo tuuraa. Eygaas cadba mar ha rujiyo isagoo nool. Markuu aad aragtaan in cadba mar la gooyo, cadba mar la gooyo, naftu say uga dhici weyso, meel cidlaa dhigaa ku dhig bixe. Maxaan idin iri? Saa sameeya. Wallaahi baana dowlad aysan beenbeen ku imaanay. Lafta Gareenow, saa ha u hayoocine, luquntaada inta kor u toosisid baan ku iri, budkaa inta qaadatidaan ku iri, walaalkaa kula dhashay hadduu yahay, adeer, margiga saa jagafta u jar, hala quusto. Gacanna waryaa kitaabka ku qabo, gacanna seeftii aa kula dagaalami lahayd ku qabo. May maqlaysaa, Lafta Gareen? Waxaan maqlayaa qaraxyo Xamar laga soo wadaa oo kii xunkaayo mooryaankaayo sirdoonka loo dhiiba beenta ahaa iyo in adeerkiis maadkalataa ay soo wadaan. Waryaa, in lagu dilaa la rabaa, in madaxda lagaa laayaa la rabaa. Waryaa, ilaa kontaroolka banaanka soo istaag, soo istaag banaanka, kontaroolka banaanka la istaago. Maxaa soo haray, adeer? Waa in gacansaa loo qabtaa guri guri dadka, waa in loo baaraa hub kasta ee yaalla, waa in guri guri loo baaraa. Koonfur Galbeed dowlad baa la rabaa, waa in rukumka saa loogu istaaga. Maantaad haysataa oo kisyaana na beer dare. Waryaa, beer darayn saa u laxaabso, biyaha ii dhibaan xanaanta ku dhiiqsan ya. Kulaylkii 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 baa ka bata cara. Maxaa ka ogtiyin ya? Waryaa, Lafta Gareen, istaag, kor u istaag. Wallaahi baysan dhowrin ah oo mooryaan ah oo darad aan u jeeda odagii yidhahdeen kaale xaflad baan kuu qabanaynaa, kaale xafladaan kuu qabanaynaa. Kulligood waa gacan ku dhiglayaan, wallaahi oo bilaahi. Waxay u bukaana Koonfur Galbeed say ku kala diri lahaayeen. Ma bilaashaa looga dhigo odagan wasiir looga dhigay? Yuu la shaqaynayaa caawa oo raba wasiirnimadooda iyo dowladooda raba fashilka dhex taagano? Afarta xabo oo dadka macaawinada loogu keenay iyo afarta qaraxyada iyo liquidka iyo qaraxyada bahalada lagu xaynayo la keenay isku dilaya, yay wax u yihiin? Wallaahi baysan mooryaanta waagaan idin iri hal kumi ma bixin karaan filla ku kaadi waxa fadhiyo o dhan been baad adiku iigaysatay, laakiin subaxa saakaya baa la iswada arkay tuugo mooryaan. Koonfur Galbeed baa wallaahi caasimadda laga dhigaya. Lixda gobol indhihii noo shanta ah. Haddii Lafta Gare intay hoos timaado doorasho qof iyo coda loo dareeri waayen, weligiin iyaa liinahay salaaminina. Wax badan baa Koonfur Galbeed caqli male la yiri, laakiin subaxa saakaya, subaxa saakaya barbarkay ka baxda, waa bakayla qaleen, waa bakayla qaleen sidii fadaan iyo sasaantiye waa abaalqaadaya ya. Aniga xataa waa usoo socdaa Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed baa rabaa inta imaado inaan laa ilaaha ila Allah meeshaas aan ka dhexayso. Hayaay ka soo baxay, hayaay inaa idhaahdo hurdada lama bogto, horseed lama noqde, howlgalay hawl, inaan sidaas ka idhahdaan rabaa inta Lafta Gareen ag istaago. Ya, maxaa.
Maxaan idin iri inay caasimad inta ful a noqotaan ku iri bariijyadu saa isku wada kor fulaan, webi dambe ee biyo ah ee la gato waa habeen xale oo tegay. Afarta filla ku kaadi fadhida iyo odayaasha maalin walba waddanka abaara ka jirta ee dadka xoolahooda saa u miiranaya, ee dadka xoolahooda saa u dhacaya, ee kule abaar baa jirta, haddana xaflada ku dhiganaya wixii ummaddu ay lahayd. Baa abaaraa jirta miya? Xaflad baa la dhigaya. Odaga Saray Cabdullahi caawa hadduu yidhaha alkooliga xaflad baa la dhigaya, kulligood waa soo wada baxaya. Aadan Mooge, Aadamadi aadan badana horta Koonfur Galbeed aadan badana waxa yimaada waa wada aadan, Aadan Sarasoor, Aadan Madoobe, balaaya un maqlay, wixii unbaa isku dhex qaldamaya. Yaa waryaa Aadan Garam Garam meel buu istaagaya Aadan Garam, markaasuu leeyahay way sheegaay, way sheegaay, gurigiisaana lagu maqan yahay. Waa caantayn buu dhaafsanayaa dadka, caantayn wax yar buu dadka dhaafsanaya oo intaa la eg wax beri uu ka tegayo oo qabri iyo qiyaamo ay ka dambeeyaan buu wax yar oo beena ku gadanaya dalkiisi iyo dadkiisii. Markaasaa maalin walba wuxuu leeyahay dadka albaabka inta ka xirta way fadaay, way fadaay, unuuna ma fadaana walba hadduu maymayga xataa ku hadli lahaa ciil ma qabeen. Gabgabta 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 markuu yidhahdaa neceba waran jinni alla kugu taag beerka lagugu dhifay odaga xumo labada kaliyood weynon afka garab garabka ku hadlaa. Waxaa isla show kani maqotibaa qoti miyaa midkaan bal raxaweyne maqotibaa kanu soo sheega. Anigu u malayn maayo kan inuu Soomaaliya gabgabta ku hayo aad moodida habar ciira lulaysa. Weligay ninka af Soomaali xun waran jinni ku dhifsay, masiiba ku gashay arahayn dilla calaalwey kii kan iyo kan kii ulus keen ulus uu yiri labadooda keen ulus. Dowladdii waagu Carta uu fadhiya Koonfur Galbeed uu joogana labadaa boorse asagoo u jeeda risiq ka weyn oo dadkiisa intuu siiyo waddankiisana uu siiyo wax yar oo caantayna wuxuu ku iibsanaya dadnimadiisii iyo magaciisii. War xaggee ku mayrta dulliyo? Wallahi baana weligay kaa harin oo bilaahi inaana kaa harin. Aadan Garam Garam tuug qaa'in ah. Odaga waxaa iigu daran Jawaari oo halkaa gafuurka inta caddaystay kor iyo hooseba inta caddaatay. Saaka wuxuu la jooga alla arag Koonfur Galbeedaa fadeeye, way fadaay, Koonfur Galbeedaa fadaay. Adiga Koonfur Galbeed isku soo shiira, maxaa iga galay aniga? Saas baa idiin qajirinaya maantaan idiin soo galo, saabaa inta idiin wada dulco baan mashiinka idinku dhalaalinaya kulligan guryihiina ku wada shiira. Shariif Sakiin iyo adiga iyo tuuga wada aruurtay waxaad tihiin RRA dii kasoo wada hartay, qaa'imiin qaa'ilul wadana baa tihiin. Koonfur Galbeed nabadeeda iyo nolosheeda kasoo horjeedaan sida Xasan Aboor oo kale baad kasoo wada horjeedaan. Adeer, Koonfur Galbeed fiifaan ley, noolaadaan ley oo dhaqaajiyaan ley oo geela iyo caanaha iyo ariga iyo beerihiina idinku farena. Shaydaan Shabaabna soo wada garaaco, cagaa kasoo xanuujiyo. Shaydaan Shabaab waa kulligood waa mooryaanta reer abtigay, waa mooryaanta reer abtigay soo shabiya. Waa Mahad Fircoon iyo Mahad Karatee miyuu ah? Shaydaamo isku yimid wey, diinna ma haystaane, soo saare, diinta Allah ka saare. Shabaabay igu yartay sharu ha waafaqadee. Xaaraanta xaaraantu dhashay Itoobiyaanku waa inay duqeeyaan bartilmaameed, waa inuu Abiy Axmed inta ku dhajiyo bamka siiyo. War saakay Abiy Axmed korontadii Africa oo dhan, caalamka oo dhan buu qaybinaya. Anna maxaa saaka qaybinaya? Marka badda yaallaa la isku dilaya, marka badda yaalla baa la isku dilaya, baa la leeyahay hebel bixinaya, hebel baa bixinaya. Niman tuuga ah oo mooryaana, nimanana inta ka tageen bay waxay socdaan inay Africa oo dhan ay u qaybiyaan, adduun koronto u qaybiyaan. Dhaqaalaha ka soo galaya waa intee bilyan? Adduunkay xataa waa ka kaaftoomaya, gaasoo dhan baa laga kaaftoomaya. Ceelasha xunkaa shidaalka oo badda ku jiray annagoo aanan calfan aan ka wada dhimanayno, ayaguna maxay marayaan? Container nin Caraba uu kusoo xaaray oo uu kusoo dhuusay oo wax qarxa uga soo shubay baa saaka subaxa saakaya la isku dilaya oo la diiday in la baaro. Abi Axmedna, congratulation Abiy Axmedow, Ilaahay caqliga iyo maskaxdaa kuu daayay. Abiy Axmedna saakuu Africa oo dhan annaga Koonfur Galbeed korontada laga shidanaya Abiy Axmed baa soo daynay, weliba iyadoo free ah buu siinaya. Haya, maxaa haysataan adiguna? Aaway siyaasadiini? Caqligiina foosha xumaa aaway? Ciidankaygii xoogga lahaa aaway? Wiilashayda dhalinyarada ahayd aaway? Aaway kuwii sirdoonka dalka u ah aaway? Kulligood waxaa laga doortay mooryaan, mooryaan dhashay oo koobka biyaha iga gadanaysa. Tuugayaa isku timid. Waxaasaa la ileeyahay eel bay ku yihiin oo walaal bay ku yihiin oo dad bay ku leeyihin. Wallahi bayna waxba ila ahayn. Tuug qaa'ilul wadana inuusan waxba ila ahayn aniga. Tuugaya carruurtoo isku timid, balaaya cirkayda kaga soo dhacday. 40 sano dhargi maayo, ilmahoodii baa nagu soo wada toosaya. Saakaa waxaa la ii keenay salay mooryaan baa igu soo laba kacsanaya. Markaasuu hadda madaxtooyada isuu u fadhiyo Isha baarlamaanka uu u fadhiyo baa beri waxaad maqlaysaa madaxweynu isku soo sharaxaya. Waxaasoo miiran baa annaga dhanna baabi'iyey. Koonfur Galbeed waa muqadas. Lixda gobol baa la isku darayaa, ilaa afka Kismaayood, ilaa afka Afgooya ee Siinka Dheere, ilaa intaa xuduud aan la leenahay kudhaa lixda gobol ah baasaa Koonfur Galbeed oo Lafta Gareen isugu soo xiraya, ninkii nixi lahaa iyo ninkii ooyi lahaa oo wallaaya. Caasimaduna waa iyada. Koonfur Galbeed baa ku meel gaar. Intaan caasimadda gobollada kale la xoreynayna ayadaan u tegayna. Wallaahi ma rabna Xamar maskiin lagu dilayo oo mid hantidiisilaa lagu dilayo oo mid loo arxamayo aysan jirin, oo hooyada joogta inta Xasan Mooryaan Xasan Aboor suubsaday, ciyaal weera uu suubsaday, uu yidhi guryaha dadka inta u dhacdaan, guryaha dadka inta u dhacdaan lacagaa kasoo gurubsada, furaa la wada siiyey. Qolo walba waxaa maqlaysaa gurigiibaa habeen barkii la furanaya. Caaw galabtadaan dadkii isoo wacay wax kale iima isa soo wicin, furayaal baa la sitaa baa lagu leeyahay. Saad u ordaysad baa guriga wax maqlaysaa qarjac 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 leh. War waa maxay khataaraan u samaysanay? Waxaa laleeyahay waryaada kasoo gurbiya shacabka lacag, lacag shacabka ka keena, lacagtii aan isku soo dooranay oo doorashada ay beelay caalamkaa naga rabeen hala keeno. War ma caqli baa waxaasu? Niman buu dirsaday. Xadiis baan jeedinayaa, hay soo wicinina hadeer. May maqlaysaan? Waxaa lagu leeyahay caawadan gabdhaha hadeer isoo waca, waxay dhaheen guryaha iyagii waa baqaynaa, moobil lama qaadan karo. Xasan Mooryaan aragtayaaba, mooryaan aragtaya, Xasan Aboor aragtayaaba, mooryaan iyo dhib aragtaya. Najaas maxaa aniga iga galay? Ilmahaagu adeerya maxay gala aniga? Ilmaha akhlaaq iyo tarabi baan baray iyo waxa dhicinina, waxna layna dhicinina. Anu Xasan ma isagaaban u naxayaayo ka naxayaayoon leeyahay war waxaa dhicine ya isagaa leeyahay war yaa waxaa dhicin tuugga ilmaha xaaraan ha iska siinaan leeyahay buu ku jiraabe. Balba waxaad aragteen kunteenaro wax ku jira aan la ogay nimanka isku dilaya. Bal ka war maanay tala ii wadaan. Caawa dalka ciidankiisi caawe eeraboorka in la baaro lama ogolo. Odagii carabkaaba xaniyiisa inta USA welfsiiyo wuxuu leeyahay welf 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 welf. Wax ka joog lama leh. War xaggee ku socotaa? Wax lama leh. Doofaar doofaar dhashay oo mooryaana magaaladii Muqdisho ku habsatay. Ummadii masaakiinta ahay dhiiqo iyo baalki iyo dayactir iyo cabsi iyo adduunya oo dhan baa isugu timid. War shacabka Banaadirow kaca. Banaadir waa laga guurayaa oo wallaahiya waa la diiday, waa diidnay. Waa meel sad bursiga, waa meel qaa'inimada, waa meel maskiinka lagu dilayo, waa meel hooyada masaakiinta lagu furanayo, waa meel dadka laleeyahay barakac baa tahay, hebel waa barakac, hebelaayo waa barakac, hebel waa barakac, kan kale waa barakac, kan kale waa isku soo kac, kan kale waa sii kala kac. Meel laleeyahay wey. War yaa joogi kara oo islaan ilaahay ah? Yaa joogi kara meel maskiin aan u roonayn oo ummadda dhan lagu wada dilayo? Xasan Faaruq ha looga tago, Xasan Aboor ha looga tago, madax ha dhex fadhiyo filadiisa iyo wasaaradda gaashaandhigga ummadda hantideedii lagu dhisay. Saakana ummad dhan magaceed waxa lagu soo bariyey oo Soomaali weyn oo dhan lagu soo badiyey oo qaraxyo ku jiraan baa saakana waxaa isku dilaya filla ku kacday. Bal ka sheekeeya adug. Wallaahi qir iyo qir bay ku kala taagin. Waa warka degdega ee iga soo gaara filla ku kacday. Odagii dheeraayon dumaashiga u ahaana xaggu inta istaagu yiri yeeli maayo anoo nin Abargidir ya Rooble baalkii ii sheeg Xamse Mooge, Xamse Faaruqna wuxuu yiri eegata eegadatan aniga baa bixinaya eegadatan olreadyna qayb baa la qaatay. Xalaabeen barkii bay qaateen, suuqa Bakaarood baa la geystay. Bal ka warrama, shantada farood bay kala xadayaan. Waa tuugo Ilaahay aan ka baqayninin, oon ummad ka xishoonaynin, oo aan yaxyaxayninin. Haddase waxay uga cili qabaan Koonfur Galbeed. Tollaaya Koonfur Galbeed, tollaaya Koonfur Galbeed. Mana arkayaan Koonfur Galbeed. Wallaahi weligiina ku riyoonina. Caasimadda magaalada Muqdisho inta laga qaado baa la geynaya Koonfur Galbeed. Annama habeenkaas baan bahal buraanburo inta iska soo kala jeexo, jag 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 saan u leh bay Koonfur Galbeed. Ya Koonfur Galbeed oo dhan waa yaabaysaa inta bahal buraanburo hey jag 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 markaas soo idhaahd way bilaantunka saasee yidhaahdaan ayaguna way bilaantunka saase. Waryaada qaada, ugeeya Koonfur Galbeed, ugeeya Koonfur Galbeed. Aaw reer Koonfur Galbeed, kor isku soo qaada, qaada bahalkan. Ya tuugada caruurtay arninkaa Koonfur Galbeed waa muqadase siinka dheerba oo wallahi la isla imanaya inayna canshuur damboo been lagu qaataa iyo Afgooyaan canshuurka qaabal. Afgooye yaa degan, yaa degan Afgooye?
Bagadii iyo kaladii baa degan saakana ma jirto, cashuuray ka qaataan lama arko. Tuugo maryaana canshuur ka qaadata. Warma waxaasaa wax lagu noolaadaa? Waxaa geystay nimankan ayda ku jirto doofaarta doofaartu dhashaya. Yaa war waa in meesha laga rujiyaa. Aawa Lafta Gareen, aa wiilkii Cagjar ahaa. Adar waa in la duqeeya goobaha ay ku jiraan oo dhan, dam waa in looga siiya, waa in nagnagiga laga dhigaa nimanka doofaarta doofaartu dhashay. Yaa waaba la yaabayba eh. Waxau yidhi saaka waxaan ka xumay Somaliland. Aaway Koonfur Galbeed? Maxay ahay toonay xadka Etoobiya iyo kala xira iyo xadood beenaalihii Etoobiya? Yaa waata Soomaali gab isku siisee, muxuu iyada ugu tacsiyeyn waaya? Muxuu ugu tacsiyeyn waaya iyada? Muxuu dadkaas u dhihi waayay Soomaaliyado isku baaba'ay? Mase waa reer Koonfur Galbeed? Taasaa idin tusaalaha Xasan inuusan idin jeclayn. Tug qaa'ina Xasan Mooryaan, Xasan Mooryaan Abaar, Xasan Abaar inuusan cidna jeclayn, taasaa idin daliila. Maxaa la rabaa marka? Maxaa la rabaa adeer? Etoobiya iyo annagu walaalo, shaqiiqayn, shaqiiqayn, shaqiiq ma dhihi jiren ayaguba, annaguna shaqiiq baynuna. Abiy Axmed iyo annaga walaalo, sawa sawa, my brother. Ya maxaa iri? Iyo Koonfur Galbeed, caasimaduna waa Koonfur Galbeed oo wallaahi Xasan Iisheeg Aadan Garam Garam iyo Xasan Aboor, wallaahi bilaahi caasimaddu waa iyada. Haddaad diidi lahaydan iyo haddaad doonada saasaana qalinka loogu wada jiidi. Dowlado waaweyn waana la idin tusay inaydna dowladnimona aydna rabin, shaqana aydna kulahayn. Caalamka o dhan baa laidinka wada iibiyey. Wallaahi waa magac Ilaahay. Intaana caalamka waraaqaa loo diraya, lacagta waa la idinka goosanaya, wax walba waa la jaraya, adduun kasta saasaa loo kala goynaya. Adinka iyo xaafadda Xamar oo faaruqa haddii la arki waayaan ku iri, waryaa garbasaarkii baa iga fuduulay. Xamar oo faaruqa, Xamar oo faaruqa oo Soomaaliya intay ka wada tagtaan ku iri, maamul gobole laysugu tagay caasimadda Koonfur Galbeed oo businesska iyo adduunka iyo wax walba iskor marayaan, haddaan Xasan Aboorow ee arki weysid baan ku iri, Allayna qabrigayga gub, qabrigayga gub. Ama boqolaal u dira dad wax baabi'iya u dira, ama ha u dirinina. Adeer waa la idinka horreeya, sirdoonkaa idinka horreeya oo annaga dhan saasay dhagaya anteenadu noo taagtaagan yihin, saa bay noo taagtaagayin. Soomaalinimo soo lama wada diidin adeer, aan wada ceeshna soo lama diidin. Unukaale aryaa u yidhi darba weyne miyo darba yaraan anigu u bixiyo, darba weyne lama yidhaahdeen. Wuxuu yidhi aryaa annagaa mahaan iskale ee filada waxaa la rabaa ra'iisul wasaaraha, waxaa lagaa rabaa aryaa Xamse Mooga, waxaa lagaa rabaa inay annagu aan ku badano mahaan, annaga minaan hawiyannahay, annagaa la rabaa in lagu bato. Okay, simple, adinka ku bata, waa la idinkaga dhaqaajinaya. Aryaa waxaan kuu sheegaa, ha waxaan ka dooda, xaw ka dooda karaa, xaw u dooda ya xaw rabiyaa mamahan usugaa jooga marmi karaa. Subaxa saakaya waa lagaaga tegayaa darba weyno, waa tii iimaanka Allah iga qaada, waa lagaaga tegaya. Wax badan baanan u ole oleyay in magaalada Muqdisho laga guuro, waana la idinkaga tegaya. Bal ciddii kiraa idinkaga jirtay haddaysan guryaha oo faaruqa intaan isku aragaa ku iri, heedha beeralay aniga igu yar oo Koonfur Galbeedyo biriijyada inta saar, midba mid saa loo dul saaray, midba mid saa loo dul saaray, Carabta sideedoo kale. Haddaynan arag beenalay iigu yar, haddaan dhintana inta iga dambaysaa ku mana cafacaadsanaysa. Laakiin maalin Ilaahay kale uma joogaya. Aniga anaa mahaan leh, anaa mahaan leh, waana kula leeyo, calan baan kuu sidaa. Xasana waa la diiday. Inta keli ah ee madaxtooyadaada ku fadhida, waryaa geeseeda fiiri, geeseeda fiiri, hal wiil baa Raxaweyn oga jirta, inta kale waa ciddaada. Asagana waxaad rabtay Koonfur Galbeed inaad ku dishid baad rabtay. Maxaad isiisay? Maxaan dowladda 4.5 bay ayda, maxaan kugula joogaa? Maxaan kugula joogaa? Ma kuwa dhoohana cidaydaa waxaad mooday wada faaruqa oo fadlan ku shubada amiyaa ay mooday? Wallahi inaan ahayn door waxaan ka bidaya oo bilaahi door ka bidaya inaan Koonfur Galbeed caasimadda rig laga siiyo. Anigu waxaad diidaan adinkaaba la jiraaba, aan kasoo horjeedaaba. Waxaad diidaan baan adinka ka soo horjeedaa. Somalilandna waxbaa ku fadan la cadaynine, afkaaga dhiidhiibi. Wallaahi baadan cid aad madaxweyne u tahay aysan jirin oo bilaahi fashil hooyadiis iyo abiis hadday noqoto adaa fashil saa ka dhex fadhi. Caawa ugeey, caawa caawa habeenka ay caayi jireen, naagtaan yaa naga reeba, naagtaan yaa naga reeba, naagtaan afka weyna yaa naga reeba. Haddaan af weynayn dadka war maba deeqsiiyeenba. Wallaahi baana hal kelmad idi deeqsiiyeen, wan kelmad inaan idi deeqsiiyen. Caawa kalena waa habeenkaad xaarka iyo kaada buf buf bufta aad ku hayseen. Anna halkaana idiin soo fariisanaya.
Aniga dowlad weliga iyo Allah kumi ay leedahay dowlad ma cunin, mana cuno, laakiin qarannimaan cunaa. Hooyo kasta oo Soomaaliyeed ee laga dulmayahay ama dhib u haystay inaan u hadlan xaq u leeyahay, inaan u doodaan xaq u leeyahay, waddankii la dhibaataynaya inaan dhibaatada aan kala hor istaagaan xaq u leeyahay. Warka caawa anigu aan sheegaya qaybna daawi u yaho sida barafkiiba ugu socdaa, qaybuna waran buu ula mid yahay, waran aan saa loogu taagmaya wuu ula mid yahay. Waa kuwe kuwa filla ku kaadi fadhiyo mooryaanta ah. Adeer, afka koonaha Soomaali ay degtay ilaa koona to koone, aniga hal xabbay iiyiin, hal qof bay iiyiin Soomaali. Mid aan mid ka jecelay kuma jirto, mid aan mid ka rabana ma jirto, laakiin ma raba gardarrado. Waktigaas waddanka aan u iliya ama dadka aan u iliyana waa dadaan dhibkooda soo arkay. Barakac weeyaan wiil, barakac say barakac ku noqotay, say barakac ku noqotay. Caalamkaa loo tuugsi tagaya. Hooyada halkaa ku jirta gurigaas isaga jirta waxaa lagu tilmaamayaa barakac inay tahay. Waa sagaar baaf carabi ku hadlay, sagaaro islaan inta soo qabatay caana siiday suu yiri, ma ujeedaan, ma ujeedaan, hadaa cibaara, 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 fi cibaara, cibaara idin dishay oo cirkii dhulku idin laq. Wixii waa la iskala soo tegay. Hadda kii isoo habaari lahaa ma habaar ma afkaa wax la iiga jaraya, habaar waxba la igama qaadaya. Anigu Ilaahay baan ugu dhowaanaya in ummadda la dulmiyana inaan rabin. Koonfur Galbeed waa eheladayda. Subaxa saakayana anaa u dooday hooyo kasta oo Koonfur Galbeeda oo dulmano ah oo dhibano ah, wallahi halkaa anaa uga qaylo dhaabinaya. Maxaa ka dhiga ayadoo beerahay aragtay haysata, ayadoo degaankaan aragtay webiyadu marayaan haysta, ayadoo geela iyo xoolahan arkay haysta, maxaa reer Koonfur Galbeed baday in lagu yidhaha Xamar waa barakac? Waay waay xildhibaanadooduna ay ku qaataan waa barakac, dadkayga waa barakac. Tuugsiga lagaa badan maanta tuugsi la isku caaya maalin walba la waa kuwa ayagu tuugsanaya maahan. Adinku maxaad tihiin? Gaajo yahay gaajadoodu oo isku timid oo madaxa u wada foorara. Qabyaalad adinka cidaan ahayna wallahi inaysan aqooninin oo bilaa inaysan aqoon. Kuwa filla ku kaadi fadhiya waa kuwa aniga maalin walba isoo yidhaahdo eelayda maxaa kaa galay? Eelayda waa dhalay, waa i dhaleen, walaalahay weeye. Eelayda ma ah wax eelay la yidhaha ma jirto. Kulligan hal xaba, hal qofaan iskunaa, hal xabaana, hal qoladay dadta Soomaali waa mid jira iyo jareen mid baannahay, hal xabaannahay. Ciidda iyo calankana waa wada simanaa. Cid cid ka baawar wan ama cid cid lafa ka baryaysana lama arko. Soomaali waa Soomaali. Lafta Gareen habeen waa la shaqaynayaa, maalin waa la shaqaynaya, maalkaygaan kula shaqaynaya oo naftaydaan kula shaqaynaya oo afkayga dheer ee idaacadda abaan kula shaqaynaya oo wallaahi ah oo hooyada Koonfur Galbeed joogta iyo wiilka Koonfur Galbeed jooga intaba anaa la shaqaynaya. Waana muqadis inay ilaa Afgooye siinka dheer ay saa usoo xiraan. Wallaahi oo bilaahi haddaa samayn weysaan oo Lafta Gareen kala shaqayn weysaan, tuugaa tiira, wallaahi waa idin soo caayaya. Tuugaya isku timid. Waa in lala shaqeeyaa Lafta Gareen, waa in canshuur dhabal ah lagu soo ragaa Xamar ay dhalay baana ayadoo la socdo la silbiq silbiqley haddaan la imaanin. Kuwa badan oo ciddayda ana oo jooga caawa oo Koonfur Galbeed diidanaa oo in koobka biyaha loo daba diidanaa oo ka mid yahay Abshirqaraafow iyo inta kale ee ay dhalay baana haddaa idin dhaafo tuugayay aruurtay. Koonfur Galbeed baa noo ballanay adinkana. Dowladnimaa la rabaa. Koonfur Galbeed oo calanka saar buluugna u babanayaa la rabaa. Yaa ka xiga calanka buluuga? Koo waxaan maqlaya lahaa calanka buluuga ah annaga yaa ku siiyey? Yaa ku siiyey? Ilaa 60kii bay calanka Koonfur Galbeed u halgamaysa iyaduba marka xornimadiisa la raadinayo. Waa filahaye. War mayba fahamteen? Warsaana waa ku xisban. Korontadii baa damtiriye haddaba ila socotaa. Korontadii baan usoo shidayaa. Ikaadi, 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 loo kala tegi maaye. Waryaa, wuu wuu wuu.
Fahamtay korotadii jagtiri. Waxaa lagu leeyahay calanka, calanka, calanka yaa laga xigaa? Yaa laga xigaa calanka? Calanka cid laga xiga lama arko. Dadku calanka waa wada leeyihiin, cid gaar u keenta lama arko. Kulligeenoo dhanoo Soomaali maryooley oo shaydaanaa wada keenay. Warkaadi, warkaadi, warkaadii garbasaarkii baaba dayacmay. Yaa wallaahi baana hal xaba xataa u jeedin. Haddaba ila socotaa, yaa la isku qaldamin. Koonfur Galbeed kor isku qaada, waryaada, kor waa in la isku qaado. Guri guri aad u baarteen oo shacabkiinu dowladda iyo ciidanku waa inay la shaqeeyaan, oo madaxweynihiina waa inaad hareer istaagtaan, waa inaad garab inta u noqotaan oo garbihiisa istaagtaan baa ku yidhi. Adeer, ninkii maxaa tiri aad u fahamtaan, jeegada inta soo qabtaan, saldhigga aad geysaan, aad baartaan. Kulligiin waa inaad wada ciidan aad noqotaan. Yaa idiin shaqaynaya? Ma waxyi baa kor idinkaga soo degaya? Waddankiina iyo shidaalkii iyo khayraadkii iyo nacfigii iyo webiyadii oo dhan idiin yaallaan. Maalin walba maxaa gaajo gaajo dhashay idinka dhigay? Najaasii aruurtay. Carar maanta kadib aan maqla halkaana wax ka yimid, halkaana wax ka yimid. Qaraxyada la idiin soo diyaarinay inaad ka hortagtaan adinkaa la rabaa. Kontaroolka u istaaga, u istaaga kontaroolka, bartaa jeegadaa ku dhifta. Ninkaad aragtaanoo ordaay, ninkii aad aragtaanoo soo ordaayo, sii ordaayo, aad ka sakisaan. Waa talalay qaraxyaa la idiin soo sidaa, baabuur baa lagu soo sidaaye. Waryaada, kontaroolada uga hortaga, ka hortaga, kontaroolada uga hortaga, soo qabqabta tuugada, tuugadu dhashay, laami karkaraayana saa u dhexgeliya, ama hal xaboo bama ku sii daaya ayaga. War dhammaantiin salaamullaahi calaykum.